Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reem Soomaali. Haddaana waa cusubtay, please qalbina soo dhawaada. Haddaa hore noo joogtayna mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa u yar channelkan kusoo gaara, please qalbina subscribe-ka noogu saar, like, comment, share, insha Allah. Waxba dhankiina waaye. Maanta routinekeeni waaye, dhardhaqo waa lagu jiraa oo dharka adduunka noo yaalo. Inkastoo howsha ay badneen, laakiin dharkan ugu badan yaa. Waxaa ku dhahay inta markii xaflad lagu jiro wax walbana armaajadana laiskugu geena, ma fahantin? Meesha waxaa noogu jiro snackska iyo caleemaha iyo waxaasaa noogu jiro, waaba hilmaamabo. Kadib maanta waxaa dhahay bismillah, meeshaan foolxumadeeda aan dhahay bala kala hagaaji. Wax lacag, wax istakiin, wax musbaar daadsan waa yaabaysa armaajada dhexdeeda. Yaa igu qaata, maxaa la sameynahay? Abay gaabin waa iska amog tahay, waqti dheer ay igu qaadanaysaa intaan kursi raadsanayo aan fuulayo. Hadda waa soo nadiifiya alaabtii, hadda ku baangadeynaya jibsiyadii iyo waxaa ku dhahay caleen iyo balaayo iyo adduunyo dhan. Waayo armaajada iigu dhow aan gaaraya tan waa, ma fahanta? Marka dheerta oo kale, Ilaahay qof dheer kaa dhigsaan waaye. Caleemahana anaa cabo, ma fahantin? Wax aan ka dareemoyna maleh. Yaa waa iska caboyaa liman wuxuu tarooya malahan. Waxaa ku dhahay hada caleemihi soo bangaday, jabsiyadii, cornflakeska, sharoobada Ramzaan mamar aan siiyo, malab, yaa waxyaabaha yaryarootiga maaragtade aan waxaa is dhihi karaa leeyahay. Markaas u baahan tahay armaajada ku maxay ku baangadeeyaa. De maxaa la sameynahay? Gaabnaantan Ilaahana siiyey, alxamdulilah aan taagana. Dad naga gaaban kuley way jiraan, laakiin ku jirto, ma fahantay? Hadda saas usoo baangaday oo ujeedin maho yaa. Inkastoo maanta waxaan ku dhahay jikada u maleysa in bambo lagu soo tuuray, laakiin waxaan ku dhahay hadda laga dhex baxaa, waa taqaaniin maho. Armaajada saas usoo hagaajiya, ujeediin, jugtaasaa kasoo dhigay, ma fahantay? Maca jug sawirkaas Ramzaan darbi kasoo fujiyay, anigana meeshaan geliyay. Jikada argeeda saas u yaala. Jikada xitaa wasaq saaid maahan. Alaabahaas waaweynka waxaa la sugayaa shukul mashiinka la sugayaa. Jikada alxamdulilah iska roonta maanta, ma fahanti? Sida hore ah ma ahan. Waxaan bismillah, Ramzaan hadda baa seexiyaa ku dhahay inaan ka gooyla jirtaa ku dhahay guriga dhan uu iga foolxumeynayo geedkan. Haddii la goy maayo Ramzaan oohinuu jabsanaya geedkan. Hadda waxaan inta hurdaya ka faa'iidaysana waan ka fujinaan dhahay inuu ugu dhignaado le morbiyaan. Hadda waxaan hadduu rabo qolkiisa loogu dhejinaan dhahay, ma fahantay? Iiga soo fujiyaa ku dhahay qolka fadhiga, Ilaahay baari waaye. Meeshaan kasoo fujiyey muraayadda ayaan barteeda ku celin wayaa. Ya waa nii sheegay, qof dheer Ilaahay markuu kaa dhigo kale sidaan oo kale waa, ma fahantay? Hadda waxaan ku dhahay geedihii birbiriqan qashin ku daroona. Kariimna qolka kale ku jira buufimankii buu bujinoyaa. Ramzaan qolka saas u galo ujeedin, wixii barkin, wixii bustaa saakaan iyo wixii dhar ah. Ilaahay kheyr ha siiyo cunugan, wax kale aan dhahay ma jirto. Weligaa howl ah qabad gadaal ma lagugu celiya adig. Yaa guri hadda hagaajis Ramzaan waan intaa 2 sac ka aamusantahan ku dhahay. Waxaa leedahay qashinka jeebkiis muu kala soo baxay, meel ka keeni kaalaada sheeg. Waxaa leedahay ninkan wallahi qashinka jeebihiisuu kala soo baxay. Abaahiireen TV si loo daawanayo fiiriya, gedgediyaa loo daawanaya. Wallahi sanadkan ilmo ma jiraan. Yaa aakhir zamanka la sheegi jiraa soo dhawaa umaleynaa. TV gedgediyaa loo daawanayo aan ku idin dhahay. Yaa ma marka qaar randa anaa ka yaa waxaan dhahaa hooy qoorta leeyahay ku xanuunin saan TV looma daawadee. Qolka fadhigaa iskoobo soo marsiino, inta kale guryaha dhan nadiif waaye. Jikada kastoo iska babeen iyo qolka fadhiga, because labada meel ee loo badan yahay moogtahay guriga markastana meesha loo badan yahay oo ciyuu wasaqoobaa. Iskoobo yaraa marsiinaya, inkastoo alaab alaabey la xaaqoya ma jeedin, wax kale ay xaaqoyo male. Abu Hulan wuxuu dhahaa maanta howsha miya? Haa, oo iga faa'iidaysto wixii dhar la dhaqay oo qalal dhan oo meesha ii keenay. Wuxuu dhahaa labo adaa ku fiicane laalaab. Waxaan dhahay weligaa dhar ma laalaabanaysid miya adi? An lema isugay aan taagana Kariimo kulahay dharka xilligaa ku laalaabi lahaa ma aqaanibo anilo isugaa kabacdi dharka ilmaha Kariim hudiyan camal isku keen ma laalaabi karo, an la laalaabayo ase go-yadii dharka waaweyn u daa dhar ilmo. Laakiin habeenka xalay aad tag ma la laalaabi kariyaa lagu dhahaano. Waxaas dhan waa qalaleen shala miyaa ah la dhaqay. Yaa kuwa kale haddana ku jiro maanta. Gabadhiisoo soo qaatay meesha sheeke iyo daldala usoo fadhiistay. Asiga gabadhiisa meeshaan dheelo, anigana dharkayaan buubsiinayo. Marka haddana wuxuu ku leeyahay surwaal walba iyo finaanad leeyahay isdulsaar, ha kala dhigin uu ku dhahaa, hadigal hadhow dhalka waa kuu qasaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramzaan alaabtii muu jajabiyey. Ramzaan ma nabad qabtaa? Raali ahdo Ramzaan jikada qasooye. Alaab dharkii wixii iskugu geeyay, cunugtii cunto iigu keenay, karoota la shiida oo indhaha uroon yihiin maskaxda la sheegay. Karoontaas siinaya naagta xeerta inay qaandadana iga daftay rabtaaba.
Hadda finaa ku dhahay walaal anaa ku siinayo joog bal bismillaahi khayr Allah ku siiye. Cuntadeeda ku dhammeey maasha Allah. TV-ga saan loo daawanayo dee idinkayga macdahay. Wallahi billahi tallah waa yaab. Randaba marka qaar anayba iga qosol siisaa karootada macal indhihi macal wejiga dhan uu uga halaabay. Waa dhameysaa ku dhahay Ilaahay khayr ha ku siiya soco maasha Allah. Kariim waxa uu dhahday baahiya dareemayo oo dhahno baahi ma ku heesaan dhahaa ana energy-gayga ii darne. Wax yaroo fudud aa kuu sameynaa kuna inta jikada iyo waxaas laga kala hagaajinayo oo qado isku dhicisa kala dhicisa karinayo. Yaa hadda rootigaa soo baxsaday. Anaga rootiga aad u isticmaalnaa iyo keesahan, keesa ma aha kan jumlo waay ma fahan. Laakiin asagoo caag ku jirna waa jira, asagoo sida sambuus ku samaysanna waa jira. Rootiga waxaas la marsadaa. Zooskaasna waa isticmaalnaa ma fahanti. Mar badan waa igu aragteen amala rootigaa marsanaa. Kadibna waxaa ugu shubaya khudaar oo isku jarjaran malaay, qumbo iyo waxaas. Aniga wax cuntada markay ii soo harto oo nadiif ay tahay ma daadiyo marka talaagada gashtaay. Khudaartaas meeshay kasoo hartay ma xasuusta, laakiin khudaaray kasoo hartay. Talaagada gashtaa hada khudaarta rootiga u dhex geliyay because khudaar aad u fiican malaaya ku jiro, khudaara basala ku jirto, qumbaa ku jiro, bisaasaa ku jiro. Kariim kafeen u sameeyay, kafeen ii sameeyo dhah. Kariim waa isku rooya ilaa kheyr ha siiye yaa isma loraa la dhahaa ninkan maasha Allah. Kafeegiisa hadda u sameynaya cuntadana kama muuqato caato waay. Kariim hadduu stress yar dareemo caato because stresska wuxuu ku dareemaya waxaa weli magaalada looma soo wareejin ma fahantay. Intuu weli uu ka shaqeeyaa laakiin weli lama soo wareejin, laakiin hadda wax yar u dhiman wuu soo dhamaaday. Inta wareejiskaasaa ku dhahay stress weyn uu ku hayo. Waxaana hadaa magaalo kala deganta laakiin soo waa nala joogtaaye ha ismurjina ku dhahay. Wuxuu dhahay intaa quraacanayo ama quraacdii fadhiga aan geenayo gabadhaada iga qabso igu dhahay abaa hileela ii kana ujeediin. Ilmaha walaashii dhashay soo ekaatay Randa, mid Beela la dhahay mid Maxamed la dhahay way soo ekaatay. Kubshiinkan dadka isxatay rabo kubshiinkaas la ogaada sokor ma ku darsanaysid. Haddaa rabtaa caanaha ku darsanay, haddaa rabtana bilaa caanaha isticmaali kartaa. Fat dhan ma laha ku dhahay, sokorna ma laha, no nuul sokor waayo, faatkiisana nuul waayo. Waaba idin tusabo qofka rabo hadda screenshot ka qaato. DM-ka marmasamaankaa ka helaysa, labadaas meel ka helaysa. Ma aniga quraacdeena soo diyaarsanay. Abow helow hadduu hurdo kasoo kacayno wuxuu taagan yahay anuu ogeyna quraac rabteen miya oohinoo jabsaday. Kariim waxaa dhahay iska dhig cunugan weynka walaalo macaano yuu ku wareerinne kaala cuni dhahoy asigana marabyo hurdo kasoo kacay. Waxaan ku dhahay qadka dhanaa ka maqan, waxaana daaqada saara dhahay I love you daaqada waaye. Daaqada waaba adaa sheegaa aamus hadaa dhaho Ramzan hooyo bes hadaa dhaho oohin iska sii daraa waa necban yahay suura. Hooyo bes macaanow hadaa dhaho ku dhahay wuxuu is dhahoyaa bes waa lagugu dhaga hadlooyaa camal no. Anigana keesahayga jiijiidanooyaa ma fahanta maxaa warar badan ku geliyaan taaganahay. Wuu aamusay daaqadiisa filimkiisa ka dadaawanooyaa. Anigana meeshaan keesahayga dhudhunjinooya ma fahanta asxaabteeda. Insha Allah waxaa rajeynaa video hadduu kusoo gaaro si qalbina subscribe-kana noogu saarto, si qalbina noogu share gareyso, like-tan wax weyn ay noo tartaa ma fahantay. Insha Allah commentigan ra'yigaaga kasoo dhiibo. Yaa waxaa ku dhahay iska macjug waa jawiga okay waayaa ku dhahay. Hadda howl badan saas nooma tar. Waxyar kadib anaa rabo inaan labada ilmo kaxeeyo because sharcigeena wuu dhacay. Bisha 10-keeda balan leenahay. Hadhow markaan gymka aadayo inaan hore usii jiido Kariim oo DM-ka ilmaha sibro aan kasoo geliyo. Asigana intuu guriga kusoo noqdo anigana gymkayga hore haddaa u aado. Waa haddaa aniga waxaan ku dhahay hurdada iga baaba'do waa hurdo hurdaa dareemaya ma fahanteen. Kariim I love you chess waaye maanta dhan chess haddii jalaatada cunay xitaa chess aa lagu dhahaa. Gaxwo ma rabtaan kafee ma rabtaan labadaba wuu nagu diiday iga leexdoo dha amaan isii fiilinkeyga daawaday. Saas miyaa aan ku dhahay aboo jidkaaga jabiyo ku dhahaan dhabarka badan iska dhaafe. Kariim ilaahayow ilaah markaa cuntada lugta ugu soo walaaqay xitaa waxaa lagu dhahaa macaan waaye waa ka helay waxaana qudaarta ma ka heshaan wixii ku maciinayo wax yar ma ahnaa ku dhaha aboo heelow Ramzana rootiga hodhooya nin iga qaadanaya camal maribuu taagan yahay. Yoogada balaanka loo soo dhigay inta barafka ku dhacaya la sugayaa because qabowga hadii lagu sii qunfucu ku waalna ma fahanteen. Meeshaana Randaa iiga wareerinayso waa kaas asxaabteeda meel walba adduunka joogteen isma dhaafno sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina bye bye.